Maxamed Axmed Warsame ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray waddo iskaa wax u qabsa ay u dhisanayaan dadweynaha ku nool xaafadda Kaydka Biyaha ee bariga magaalada Boorama, oo sheegay inay waqti xaadirkan si weyn ugu baahnaayeen. Dadweynaha xaafadda Kaydka Biyaha ee bariga magaalada Boorama oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay.
Waxaan halkan u joognaa in waddadan dhamuugeed oo maanta Ilaahay nasiib u siiyey maartaa in waddo loo sameeyo xaafadan oo weligeed maartaa intii ay jirtay magaalada Boorama aan laami la dhigin, maanta ay maartaa nasiib u heshay oo golaha deegaanka ee cusub ee maayarka u horreeyo maarata iyo tiimkiisa la shaqaynaya, xildhibaanada golaha deegaanka ay nasiib u yeesheen maanta inay xaggan usoo jeestaan oo ay waddadaa ay furaan oo ay bilaabaan. Xaafadduna aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay, iyo talo iyo taagbana waan kala qayb gelanaa, waxaan ka akrinana ma jirto, iyagana waanu ducaynana, waanu baarayanaa marka.
Runtii waxaan bogaadinayaa, waxaan kaalin mugle iyo yani cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaya waxa weeye maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, hadday mas-uulka iyo hadday mas-uuliyiinta kala duwan yihiin, hadduu duqa yahay, hadduu xogeeyaha yahay, hadday xildhibaanada yihiin, si qurux badan, gobonimo leh, dad jacayl leh, waxqabad iyo u heelanaan leh ayay noo muujiyeen. Mararka qaarkood bay adag tahay inaad eriga ku tibaaxdo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Yaasiin oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, iyagoona uga mahadnaqay dadaalkani dadweynaha ku nool xaafadani.
Kani waa 1 kilomitir, dowladda hoosaa dhisaysa, waa GPLG-ga mashruucii la odhanayay. Halka kilomitir waa dariiqii koowaad ee xaafadani yeelato. 300 oo mitir bay nagu siyaadinay. 300-daa iyagu waxay ku darsanayaan insha Allah bulshadu ciidda ayay soo dhiganayaan, wixii qalabka soo qaadaya ama iskarogooyinka iyo shaawaladana waxaa ku deeqay reer Muumin Jaamac ayaa ugu horeeya, Injineer Jamaal oo isagna sheewal iyo iskarogo ku deeqay, Axmed Saylici oo isagna ku deeqay laba iskarogo. Wixii shidaalka iyo wixii ku baxaya bulshada ayaa iska urursay, tabartoodu intay doonaan baa noqdaan, laakiin waxqabadkii bay baranayaan oo waa kuwa imikaba insha Allah bila 300 mitir. Maayarka oo hormuudkaygii golaha deegaanka wuxuu ku daray insha Allah daamurka iyo jagaca iyo farshaad iyo compactionka, intaana maayarka ayaa dusha u ritay.
Kilomitr halkaan taagannahay buu ku ekaa. Waxay bulshadu isku xilqaantay, Ilaahay ka jisaay siiyeen, inay iyaguna halkaa kasii qaadaan ilaa ay gaadhsiiyaan halka fiishfiishta laydhaa ama taaggaas soo jeedka. Haddii Ilaahay dhaa, annaguna waxaan ballan qaadaynaa in maadaama bulshadu ay isku tashatay oo iyagu garteen inay intaas iyagu ku tabarrucaan, annagu mahad ma mudnina, waxa idinkaan idin mahadnaqaynaa, waayo annagu waxaan gudanaynay waajibaadkiina saarnaa, tanna waxay ahayd hawshiina loo igmaday. Marka haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo inaanu ka soo baxno, idinka iyo cid kasta oo bulshada Boorama ka mid ah oo isku dayda inay wax qabsadaan, hadday tallaabo xagga hore usoo qaadaan, annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu laba tallaabo usoo qaadayno xaggooga.
Waa Cabshiir Faarax Xabsalaan Saaxa.